Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, wararkii ugu waaweynaa caalamka. Saaka iyo suuqa kala iibsiga dunidu maxay ka leedahay? Manchester United goorma ayay ku dhawaaqi doontaa saxiixa sida weyn ee u dooneysay Bryan Mbeumo? Iyo weliba markaasi sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa update-kii suuqa kala iibsiga. Barcelona oo Roony Bardghji kadib xidig kale iyadoo la wareegay, isla markaana hadda ka shaqeyneysa gabagabayntiisa xidigaasi. Barcelona akademiyadeedu si xowli ayay u shaqeyneysaa. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa. Manchester United ayaa ka qeyba, waxaa ka qeyba xogihii ugu dambeeyay aan eegi doonaa suuqa kala iibsiga, iyaduna waan soo mari doonaa. Kuwa iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka la ku dhiirigeli. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay wararkii ugu waaweynaa. Naadiga kubadda cagta Aston Villa waxaa la tilmaamaya iyadu inay dooneyso dalab inay ka geyso wiilka lagu magacaabo Alejandro Garnacho, kaasoo la filayo safkooda inay geyso. Saaka Manchester Evening News waxay ku waramaysaa wiilkan aad in looga daneynayo qalcadda Birmingham ku taala ee Villa Park. Wararka waxay intaa ku darayaan 70 milyan ayay dalbanaysaa Manchester United, laakiin 70 iyo wuxuu dhow naadiga kubadda cagta Aston Villa oo diyaar ahaa. Waxay leedahay, haddii aad dooneysid ma ninkan mise wax kale, ninkan waxaan kaa siinaynaa 35, 40, isku duub u qaado waxaaga, kadibna nagala xaajo Emiliano Martinez iyo xidigaha kale. Marka isjiid badan baa socda, iyaguna laba xidig bay ka rabaan, mid xitaa maaha, laakiin haddii caqli ay leeyihiin si wanaagsan bay u isticmaali karaan labada xidig. Waxay dhigi karaan Garnacho iyo 30 milyan baan kugu daraynaa, Ollie Watkins na si Garnacho iyo 30 milyan isku qaata, Ollie Watkins iyo Emiliano Martinez labaduba. Laakiin haddii caqliyadii ayaa la doonayaa markaasi cidda garanaysa. Manchester United ayaa dib u habeyn ku sameyneysa bisha soo aadanna. Waxay dooneysaa inay wax ka bedesho garoonka tababarka ee Manchester United, kaasoo la tilmaamayo 50 milyan oo poundka Ingiriiska in markaasi garoonkan uu ku baxayo. Waxaa la tilmaamay Ruben Amorim iyo kooxdiisa inay heli doonaan garoon weyn, qeyb markaasi loogu talagalay in ay xidiguhu iyagu halkaa ku kulmaan. Waxaa loogu talagalay barber ama markaasi timajare halkaa lagu diyaariyey. Sidoo kale Manchester United ayaa diyaar u ah sidoo kale in markaa qeybtaas ay yeelato waxyaabo asaasi ah oo garoonkii hore aysan lahayn. Swimming pool ayaa ka qeyba, sida ay sheegtay shabakada The Times ee wadanka Ingiriiska. Horumar weyn ayaa garoonka laga gaaray baa le, aad baana loo wanaajinaya marka laba bardhigo. Ninkan ma wixii dhammaa ay idiin ballan qaadayay ee markaasi akademiyadda lahayd ee 11 xidiga cusubaan keenaya iyo wax badana sameynaya, ma 50-ka milyan oo garoonka timijara uu kusoo koobmay? Ninka waxaa la yidhahdaa ninka ugu beenta badan marka la eego dunida kubadda cagta. Ingiriiska waxaa laga yihahdaa Trumpka kubadda cagta. Trumpka kubadda cagtu waxa uu tirin jiray oo United waa sameynaya dhihi jiray, odagu wuxuu kasoo qaaday marka halkaa garoono. Marka waxaa leeyahay United markaasi horumarkaabay ka sameyneysaa qeybta tababarka markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Vinicius Junior oo isagoo kusugan wadankiisa in marka Rio de Janeiro lagaga dhisay taalo weyn. Taaladaas ayaa ninka lagu boqorayaa doorkiisa, isaga oo ahaa laacib aan awoodin in nolosha xitaa uu noolaado, iska daa yani maciishi ahaan nolosha ula dagaalamo, iska daa wax kale, inuu noqdo mid kamid ah laacibiinta aad ay ugu nastaan reer Brazil, isla markaana gacanta ku haya caruur fara badan, weliba maamula hay-ado badan oo markaa khayri ah. Sidiisa kale wax dama aada, lakin dakhli fara badan buu ku bixiyaa Brazil si caruurta loo wanaajiyo noloshooda, isla markaana akademiyada tababare ay u helaan. Marka ninkaasi dowrkiisa ayaa markaa lagu abaalmariyey oo biladaasi lagu siiyey, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Paris Saint Germain ayaa si rasmi iyadoo ugu dhawaaqday goolhaye, isla markaana goolhayihii ay shalaytore ku dhawaaqeen ayaa hadda uu isagu hadlay. Waxaa ninka la leeyahay Marin baa la yihahdaa, Renato Marin, ilaa 2030 heshiis saxiixay. Horta wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa in aan noqdo goolhayo weyn, isla markaa naadigan PSG sanado badan difaaca. Wuxuu ku faraxsanaa buu yihi naadigan fursad cajiiba, riyo ayaa ii rimooda buu yihi. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo Nasser Al-Khelaifi iyo Luis Campos iyo weliba tababare Luis Enrique. Fursadda ay siiyeen juhdi baan ku bixin doonaa sidii taageerayaasha markaasi aan u qancin lahayn. Macnaha waxay ka dhigan tahay baa leeyahay PSG inay rabto inay u diyaar garowdo maa bacda ninkii ahaa odaygii ahaa odagan. Hadda waxay rabtaa in adigu wax badan ka bedesho. Markaasi odagu Meesha uma taagnaanayo maa bacda ninkii Donnarumma ahaa, meesha laguma taagnaanayo, waa kaa soconaysaa markaa halkaa laguma istaagayo. Wararka kale ee ku saabsan Liverpool saaka maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Liverpool ayaa maanta gabagabayn karta haddii Newcastle iyadu markaasi weli ay kusii dheganaato Isak. Saacadaha soo aadan Liverpool waxay gabagabeyneysaa saxiixa xidiga Hugo markaas Ekitike, ninka Etiki marka Ekitike baa la yidhahda, Ekitike oo magaca qaab darano. Marka Hugo wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihin adiga kubadda cagta Reds ayuu isagu imanaya, almost heshiis wuu la gaaray, dalabkii ugu horreeyay ayayna dirayaan saacadaha soo aadan. Haddii lasoo aqbalana waxaa leeyahay dee rajo weyn bay noqonaysaa. 70 milyan ba hadda lagu tilmaamaya wararka. Isak iyo sheekadiisina halkaas bay ku joojinayaan, kadibna waxay ujeesanayaan xidiga Rodrigo oo ay rabaan inay gabagabeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Rodrigo iyo Kaas iyo Salah iyo Wirtz hadaa isku heshiid, Diaz madaa u baahanba. Rodrigo imise sana waa mataqaanaa, sanado badan buu ku haynaya. Marka labadaas xidig bay markaa saacadaha socda si rasmi u dhameynayaan naadiga kubadda cagta ee nadiga unbelievableka ee Liverpool. Wararka saaka, Mbappe ayaa fariin u diray ninka saaxiibkiisa Lucas Vazquez, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiibkeygiiow, qolka labiskaan wada qeybsanay." Isla markaana wuxuu yihi: "Xilaareedkan cajiib baad ahayd, aad baana markaa ugu faraxsan adigoo markaa hogaamiye ahaa, bilow qurux badan baa ii ahaa," buu yihi markaasi, "laakiin adna dhammaad cajiib uu ku ahaa. Marka bilow waagama sahlanayn," buu yihi, "gudaha iyo garoonkaba waxaad u ahayd tiir naadiga ugu fiican caalamka. Waxaan ku rajeynaya hore inaad u socotid, waad ku mahadsan tahay," buu yihi. Marka ilbalsyadii quruxda badnaana wada qaadanay. Rag badan oo kooxda ayaa sidaasi isla markaana aada ugu marka fariimo usoo diray, isla markaana de sagootiyey Lucas Vazquez maadaama kooxda uu ka dhamaanayo. Min Bellingham baan aragnay, xidigaha intooda badan waa sagootiyey, waxayna leeyihiin: "Legend baa tahay, ka shaqayso magaaladaada, ka carar." Markaasi waxaa lagu leeyahay wararka ku saabsan Ter Stegen, waxaa leeyahay qalin buu isagu geli doonaa barnaamijka Jijantes ee wadankaasi Spain ee Catalonia ee TV3. Waxaa leeyahay barnaamijka Jijantes waxaa lagu sheegay Ter Stegen inuu isagu ku fakarayo qalin inuu galo dhanka dhabarka. Markaas waxaa leeyahay haddii taa ay dhacdo, 4 bil ilaa 5 bil waa maqnaanaya. Barcelona waxay ka caawin doontaa baa leeyahay markaasi in uu isagu markaasi la diiwaangeliyo ninkii Joan Garcia ahaa. Joan Garcia in marka haddii uu bixi lahaa iyaduna faa'iido bay ahaan lahayd, laakiin dhaqaale ahaan ba haddana uga faa'iido badnaan lahaa bixitaankiisa. Laakiin hadduu yidhaha waa joogaya, dee booskii ninkaa lagu diiwaan gelinaya kan baa lagu diiwaan gelinaya, waana dhaawacanya, qiil buu Barcelona sii siinayaaba. Isagu wuxuu is leeyahay markaas adoo kursiga geed ma fadhin kartide, qiil kala samayso naadiga cadaadi, iyaguna diiwaangelintii baa meel ka fadhiisanaysa. Chance weyn bay unoqonaysaa, u diiwaan gelinayaan. Marka halkaa mushkilad kale kama jirto baa leeyahay. Aabaha dhalay Lamine Yamal oo isagu hadlayay waxa uu sheegay de dadku waa xasidayaan buu yihi markaasi, marka inuu ku dayanayaan keliya cunug inuu noqday qof lagu daydo ayaa dadka isaga xasidayaan buu yihi. Marka aniba i xasidi doonaan buu yiri. Canugayga marka inuu noqdayba markaasi dadka inay ku daydaan ayaaba aniga xaasidnimo laygu qabanaya buu yihi. Marka Lamine 18 jira dee noloshiisa ku raaxaysanaya, waa dadku inay fahmaan buu yihi. Markaas haddii qalad uu isagu galo, aniga ayaa qofka ugu horeeya ciqaabaya, goynaya buu yihi. Anaana dhahaya cunugeygi waxaasa sameyn. Qalad haddii uu gelinna, dee qalad maba gelin bu, haddana qalad ma gelin. De qalad hadduu galo, booliskii baa jooga markaasi oo loo sheegi karaa. Qalad haddii uu galo, dowladdii baa joogto, de naadigii baa joogto. Marka de mana jirto hadda la sheego dadka meelaha taataagan oo canugeyga halaga leexdo buu leey. Markaasi weliba war soo baxay shabakada TNT ee Sport ee markaas waxay ku waramaysaa war weyn. Waxay leedahay sheekadii Ballon d'Orku waa isku dhamaatay. Ballon d'Orku waa isku dhamaatay. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in de sheekadu lagu kala bixi karo. Sheekadu waxaa leeyahay waa aad baa lagu kala baxaya. Ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa favorite u ah, isla markaana hogaaminaya. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan ninkii ah Lamine ayaa hogaaminaya. Markaas Beren Binjobs wuxuu leeyahay naadi Sacuudi Arabia ayaa dalab 350 milyan oo geniga sterlinka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid albaabka ula taagan, isla markaana Vinicius rabta inay siiso. Vinicius 350 milyan baa dhag lagugu siinaya, ka qaado baa leeyahay, shaqayso, wow, ka arurso. Cunugu wili waa yaryahay, 3 sano Sacuudiga hadduu kusoo qaato, weliba 28 sano jira meelaha waa iman karaya Sacuudiga, waa kasoo gaaraa.
War Vinicius kasoo noolow adigana halkaa 3 sana halkaa kusoo qaado, kadibna Yurubtaadii kusoo noqo, meelaha Ingiriiska wax ku raba ma weyneysid. Marka ma sahlan iyaduna, waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa waxaa kamid ah Bryan Mbeumo. Kooxda kubadda cagta Man United goorma ayuu isagu si rasmi ah heshiiska ugu dhawaaqa Brian? Markaasi Brian waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku kalsoon tahay inay markaasi dhamayn karto saacadaha soo aadan heshiiska. Markaasi maanta waxaa la qiyaasaya laacibka heshiiskiisa inuu dhan dhihi karo, isla markaana heshiiskan uu isagu si rasmiya maanta loo soo gabagabayn karo. Manchester United, shabakada The Times waxay leedahay aad bay ugu kalsoon tahay United heshiiska inay dhamayn karto saacadaha soo aadan. Waxaad maqli kartaa "Here we go" oo Manchester United lagu leeyahay Bryan Mbeumo. United marka aad bay qarka ugu saaran tahay gabagabaynta laacibkan. 70 million ayay miiska saareen, isla markaana ay rabaan safkooda inay ku qaataan. Hasahashani sheekadu waa cabsi cabsi markaasi, unbelievable, hasahashani markaasi. Ugu dambeyn, nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa gabagabeyneysa Ryan Bardghji walaalkii, isla markaana laacib Roony, waxaa la yihahdaa Ryan Bardghji, Roony Bardghji bay iyagoo hore qaateen canug balaayo Mesiyad la yihahdo. Walaalkii ka daran baaba jira oo 15 jira, isagiina waa ku darsadeen markaas. Hadda way gabagabeynayaan, saxiis weli lama gabagabeyn. Waxaa leeyahay 16 jir buu isagu November noqonaya. Nadiyo badan baa daneynaya. Copenhagen waxay rabtaa inay sii haysato, laakiin Barcelona ayaa rabta iyaduna inay qaadato safkeeda inay geyso canugu. Isaguna wuxuu rabaa tadawur inuu sameeyo, sababtoo akademiyadda Barcelona hadduu galo waa akademiyadda ugu fiican ee laacib uu kasoo baxo cala al-itlaaq markay timaado kubadda cagta. Barcelona akademiyadda jirle maxay ahaan lahayd? Waxay ahaan lahayd Everton iyo Tottenham iyo West Ham iyo kale bay ahaan lahayd, xataa Atleti kama gaari lahayd. Laakiin intee ka noosha ka war adiga Luuk de Jong iyo Ferran Jutglà iyo kuwa kaloo aan la garanin baa waqti u ciyaari jiray. Intee kaga baxday? Pedri iyo Gavi iyo Balde iyo intee kasoo baxeen? Min huna, min rixm waxa waaye markaa ay ka yimaadeen rixmi La Masia, minka La Masia bay kasoo baxeen. Waxaas oo dhan ad arkeysaa markaas. Marka waa arkeyna. Aad mahadsantiin, si share gareeya saaxiibada la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Maalintu idin wacnaato, mahadsan idin, bye bye.